Halkan oo garoonka Kalaasiga ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka socday koob loogu magacdaray Dhaweeye Rabadaan Kaab oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Dhaweeye, kuwaasoo ay isku dhexgalayeen dhallinyarada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa caawa fooda isdiray laba kooxood oo kala matalayay tiktokeriska iyo darawalada, taasoo ugu dambeyn ay guushu ku raacday kooxda tiktokeriska oo horey uga soo guulaystay kooxda wariyaasha kulan saaxiibtinimo ay ku cayaarayeen garoonka Midhaha Waare. Ugu dambeyn kolkay soo idlaatay cayaartu, ciyaartoydii u dheelayay labada kooxood aan waraysanay ayaa dareenkoodu noqday sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta caawa waa badiyey tiktokers meel kastay adduunka ka joogaan, wixii af Soomaaliga ku hadlay oo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Tiktokerska laba kulan bay dheeleen, labada kulanna way guulaysteen. Koobkan Dhaweeye ay qabatayna waa hambalyaynayaa. Dhaweeye daroobalayaal baan kula ballannay inay meesha noo keenaan, laakiin daroobalaal ma keenin. Alxamdulillah, laba kaba badinay. Daroobalayaashana waxaan leeyahay, meesha dee gaari la kaxee maayo, kubad baa la ciyaarayaaye, kubadda sharcigeeda iyo institutionkeeda soo barta. Tiktokers baana la yidhahda. Annaga waa iska hadalnaa, waa isqalqaloocinaa. Waxaan leenahay tiktok leyse wax yeeloysiin, yaad kaloo kabaalaysiin, fashiloysiin, daroowaladoo dhanna kashifoysiin baan leenahay. Magacaasaan wadanaa, waa guulaysanaynaa, magacaasaa naga badan. Waan islaamaya.
Ilaahay baa mahad le. Kulankeenii koowaad ee caawa furitaanka ahaa ka qayb galnay kulamada koobka Dhaweeye, darawallada iyo TikToka, waa guuldaraa ku furannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamada dambe haddii Ilaahay idmo inaan inagoo sidaan ka xoog badan insha Allah aan imaan doono. Walaalaheen TikTokerada naga guulaysan waxaan leenahay hambalyo. Kubadda waa bari madow iyo bari caddaan, waa idinka hambalyaynana insha Allah. Aad ba mahadsantihiin. Faa'iidada koobkan dhallinyarada u leeyahay waa in dhallinyaradu isbartaan. Shirkadda koobkan shirkadda Dhaweeyaa furtay. Dhaweeyana muhiimaddeeda waxa weeye in maadaama bulshadeeda u adeegaysa, in bulshadeeda dhammaan iyo sportsku ay isbartaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dhaweeye oo mar kasta adeegyo dheeriya bixisa iyo baxa saxaafadda insha Allah.
Caawa halkan waxaan ku yeelanay kulan dhex maray darawallada iyo tiktokeriska. Runtii ciyaartu waxay kusoo dhamaatay 2-1. Dee wixii qornaa baa ka dhacay meesha. Saaxiibadayada naga soo horjeeday aan ka guulaysanay. Badiyaabo waa bahdeen baan leenahay. Kii laga badiyaaba waa koobka wixii loo furay waxay ahayd in la kala badiyo. Qolo unbaa guushu raacaysaa, qolo unbaana koobka qaadaysa. Qoladaas in loo hambaliyeeyo oo cidda Ilaahay calaf ugu daro baa muhiimsan. Runtiina shirkadda soo abaabushay Dhaweeye waa uga mahad celinayaa, waana loo baahan yahay barnaamijyada noocan oo kaleeta bulshadu inay ku dhiirato. Runtiina waa wax kalifaya isdhexgalka dhallinyarada, wuxuuna keenayaa horumar. Runtii aad baa ugu qanacsanahay guushaasna. Waxa weeye tii qorneed baa dhacday, alxamdulilah. Tiktokeriska waxaan leeyahay caawa dhammaanteen madaxaana furan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.